Xalay dil argagaxle ayaa wuxuu ka dhacay degmada Kaaraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Cali Geedi. Dil argagaxle ayaa ka dhacay kadib markii, daawadayaal, aabbo 70 jir ah oo wiilkiisa isaga uu dhalay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamuud Gadaf oo gacantiisa ku dilay, dilkaas uu adeegsaday toorey. Haatan aan kula hadlayo dhacdadii meeshay ka dhacdayna waxaa soo buuxdhaafiyey dadka deegaanka oo ilaa xalay ilaa haatan aan kula hadlayo oo waaguu baryana oo goor hor aroorana guriga aagiisa, daawadayaal, sidaas loo tuban yahay. Laamaha amniga sida ciidanka booliska iyo nabadsugidana halkaas iyagana way joogaan. Meydkiina goobta waa laga soo qaaday oo haatan aan kula hadlayna wuxuu yaalaa xarunta dibbabaarista ee CID da. Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa dilkaas qaabkuu dhacay iyo waxa sababa ayaan ku dul istaagi doonaa. Hase haatee dhammaantiin muuqaalka laagdhaa oo sii shargareeya, aragtidiina ku aadanna dilka qoysaska u dhexeeya iyo wixdin kaga baxay balalkan igula wadaaga. Daawadayaal, xal waqti dambe dil argagaxle ayaa wuxuu ka dhacay degmada Kaaraan ayuu ka dhacay, gaar ahaana halka loo yaqaana Cali Geedi ayuu ka dhacay oo ka tirsan xaafadda Jamhuuriya, kadib markii, daawadayaal, aabbo 70 jir ah iyo wiilkiisa naafa muran u dhexeeyey oo sababay in laisku gacan qaaday, islamarkaasna dilkaasna loo adeegsada toorey. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Gadaf ayaa aabihii, daawadayaal, waxaa soo kala dhex galay muran kaasoo ugu dambeyn sababay dilka. Waa la xali waayey, qoyska qaybahooda kala duwanna arrintaasi goobjoog ayuu ahaayeen. Ugu dambeynna ma la filayn inuu odayga tooriga soo qaadanayo, islamarkaasna dhowr meel wiilka, daawadayaal, ugu adeegsan doono. Dilkaas markuu dhacay kadib ayaa marka odaygii waayeelka goobta iskaga baxsaday. Waxaana kadib goobta soo gaaray laamaha amniga sida booliska, nabadsugidda. Meydkii waa lasoo qaaday, xarunta CID da nabadsugidda ayaa la keenay. Haatan aan kula hadlayna xarunta CID da ayuu yaalaa. Odaygii dilka geystay wiilka dhalayna ilaa haatan aan kula hadlayo waaguu baryana gacan laguma hayo. Goobtan waxaa soo buuxlaafiyey dadka deegaanka, kuwaasoo siyaabo kala duwan, daawadayaal, dilka ugu sheekeynaya, isla markaasna qof walba uu yaqaanay labadaas isdhashana ka xun wixii dhacay. Dilkan degmada Kaaraan ka dhacay ayaa marka, daawadayaal, kusoo beegmaya tiro dilalah oo si indhala-aana caasimadda ugu soconaya ilaa intuu curto sanadkan, kuwaasoo u dhexeeya qoysaska iyo sidoo kale u dhexeeya dadka kala duwan ee caasimadda degan. Ilaa haatanna, daawadayaal, waxaa xal loo leeyahay tirooyinka dilalka oo sii xargagoosanaya, kuwaasoo maalin maalin kasii dambeysana layaabkooda ay wataan. Waataa, daawadayaal, dilalka weli dhacaya ee caasimadda ka soconaya oo weli sii xargagoosanaya maxay ka micno tahay? Laamaha amnigana maxaa la gudboon? Odayga wiilkiisa dhalayna cadaalad noocee, daawadayaal, ayaa u raadi lahayd? Aragtaa soo weli wadaag. Dhammaadka haddaad soo gaarteen muuqaalka laga kilmaamin sina shargaray.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Bishaara, waxaan ku suganahay isbitaalka Soomaali Siiriyaan. Waxaa imaaday, dib usoo laabatay dhakhtarada Doctor Safa Maxamed oo muddo dalka dibadiisa ku maqnayd. Aniga iyo bukaanadii labiidka way imaada dhakhtaradii la socda.